Xidha la yidhaa.
40kii dhaayba dhaarta inuuna gabadha ninka ay arkin la yidhaa. Ya waar gabadha qaadaa la odhan lahaa dadkii arki kara.
Arrin weyn baa ka dhacday.
Ya.
Kolka qaybo kale way noo hadhay soo maa?
Waxbaan isukiin googoonayaa.
Ay.
Waay.
Waxbaan isukiin googoonayaa.
Sax.
Waxaan doonayaa inaan qodobka taa seriouska ah ka yara baxo.
Aye.
Taa yara yara ku jisay.
Aye.
Inaan ka yara baxo. Ka rogo wuxuu yidhi laba saar.
Haddana saar. Aye.
Inaan baada dhalinyarada usoo noqdaan doonayaa xaggii ilaa yamaan waxaan ku jirno wax yara murtuxani inaan u yara dabciyo. Dhalinyarada ayaan rabay. Fad galbeed maanta la yidhahaan doonaya akhriyo.
Aye.
Waa hees haasaawo haasaawo iyo dumar ku saabsan, waa tii ugu dambaysaan tiriyo.
Aye.
Dee waayo intii dambe sidaan ugu bilaabay maalintii hore hadalka.
Waa intii dhalinyarada kugu dambeysay.
Aye. Aye.
Galab galbaha ka mid ah ayaanu Cabdiqayskan israacnay. Waa 78kii. Anigu markaa waxaan ka shaqaynayey Lafoole, jaamacadda Lafoolaan ka shaqaynayay. Rabadaan bay ahayd oo gool afurku soo dhow yahay buu soo maray. Markaa wuxuu doonayay inuu afurka iya ka soo yaro nasto oo wuxuuna soo wuu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi bal ilaa intuu afurka gaadhayo ina wadiyo dabeed xaggaa iyo waxaan u kacnay Afgooye, Afgooyaan u kacnay. Barwaaqay ahayd, waqti barwaaqa ah ayay ahayd oo beeruhu ka sokeeya Afgooye ay saa isu wada qabsadeen ayay ahayd. Markaanu usii dhownahay Afgooye aanu beerihiisaa u dhex marayno, isagaa gaariga noo wada, Cabdaa noo wada gaariga. Ayuu waa ninka haddina dawaqsee breega ku qabtay markiiba gaarigii iyo intuu arkay hablo qurux badan oo beer ku dhex jira.
Ila waa Ila waa aabihii jacaylka. Aye.
Beer ku dhex jira ayuu breeg iyo si anigu la joojinay, ka jooji markaasuu yidhi. Waanu joojinay. Isagaa dee joojiyey. Hablaha markaasaa beerta ugu jira laankaa wada alagood quruxda yaabto. Habluhu way baraad lahaayeenoo waxay guranayeen, waxbay guranayeen.
Liin bay guranayeen.
Liin iyo waxbay beerta ka guranayeen oo marka aad habluhu ku soo baxdo adigoo socda aad u timaadaad ku soo baxdo adigoo aanay kugu talagelin wax ka naxdin badan oo markaasi waxayna arkeen
idinkoo kor taagan.
Inagoo ku taagan waanay baraad lahaayeen. Inanta markaa argayshada ku dhacday guntiray xidhay. Markaasaa dabayl, waa dabayl cajiib ah oo ibnallaahuda xaggeeda ka timina oo laydhi hinata saa ugu dhufatay ayay sidaa uga dhufatay iyadoo la sugayn ayay halkaa ka dhufatay.
Dhinacii gareysku ka xidhnaa.
Dhinacii gareysku ka xidhnaa ayay dabayshii
kor uga qaaday.
Isagaa de waxaa u jeeda oo markaa arkaya ila jacaylkii baa soo watay.
Kolkaasaan markiiba way aragtay oo dee way dareentay inay maradii boodayo, maradii dee marada anigu dabayshaa waan la haystaa. Kolkaa dabayshaa iyadu dhacday anigu waan la haystaa, waxaan leeyahay waa orayr dabayshaas, waa dabayl dee afgaranaysa baan leeyahay. Dabayshaas waa dabayl dee afgaranaysa baan markaa naftu leedahay. Markiiba waa boodo way
hagaajisatay.
Naxdintaa khajilaada ay khajishay baa quruxdeedii ka yaabay. Dumarka haddaad ninka u fiirsaday marka ay khajilaan ee ay khajisho ee cidiyaa cunaysa ee hoos u foorsato maaragtay, waa markay ugu quruxda badantay. Waa markay ugu daran yihiin.
Ha, waa jacaylkaagii, waa kaagii soco.
Ma waa markay ugu daran yihiin hadday khajisho.
Qaar baa markay ooyayaan jecel iska.
Dee waa
Aye.
Markay khajilaan bay ugu daran yihiin, cidiyaa hoos u cuntee ay hoos u foorsatee hoosta kaa soo egto waa qurux midhan.
Aye.
Cabdiqays baa markaan kusoo dhaqanay midda wax ka dheh, bal meeshaa wax ka dheh. Maalintii dambe aan dabeed isu nimi aniga oo sheekadii habeenkii markaa sawirkii markaa Sawirkaa markaa anigu qaatay.
soo sawiray.
Inantii toos ugamaan hadal, inantii toos ugamaan hadal. Waxaa waktigaa aanu meesha joognay oo casargaab ah oo cadceeddu ay dhacayso oo casargaab ah ayaan Cadceeduunbaa waxay igu muuqatay anigu sawirkaa aan arkay quruxdiisa. Cadceeduunbaa waxay igu muuqatay inay yara degdegayso cadceeddii oo ay godka hore ugu cararayso bay igu muuqatay.
Afur baa lagu cararayaa.
Anigu markaa waxaan u qaatay gabadhan ma cadceeddu ka khajishay gabadhan.
Lafahanteedii.
Gabadhan lafahaanteedii ayaa mara cadceeddii hayn weydayoo Ay ka khajishay.
ay ka khajishay.
Markaa anigu cadceeddii baan toos u abbaaro waa hadalay inantiiba isbaalaan arag hadalka sheekada.
Shuqul baa.
Balse fad galbeed idhaaho.
Fad galbeed.
Waxaan ku waa hadalay cadceeddii oo aan leeyahay cadceeddii da maxaa ku waale xagaad ku socotaa, ma inanta yar baa kaa wareerisay baad dhulkaaga joogtid. Wuxuu yidhi gabaldhaca cadceed yahay u sii faana guratee casar gaaban liiqii godka weeraraysaa, go'e fulay miyaa tahay? Waa maxay garmaamadu? Aaway gaambiskaagii iyo salgurguuradkaagii? Magoogooska sagalkiyo gamasida shucaacaa godkii aad ku hoyan layd warku gubay ka soo diray. Dhiilo waxaad moodaysay siday u ordaysay in dhiilo godkan ay ku sii cararayso, malaa carruurtaadii baa lagu laayay oo kale, sidii wax lagu yidhi carruurtaadii baa halkaa lagu laayay, siday u ordaysay.
Yaa aqalkii baa gubtay.
Yaa aqalkii baa gubtay iyo sidii wax lagu yidhi. Magoogooska sagalkiiyo gamasida shucaacaa godkii aad ku hoyan layd warku gubay ka soo diray. Mise gabadha dhoolkiyo gugooshaalka xaydiye mise gabadhan dhoolkiyo gugooshaalka xaytiye fadgalbeed la moodaa kolkaa gelin isdhugateen guluubkaagii shiikhoo dibuguradku waa baqe oo guluubkaagii halkaa ma waxa guluubkaagii baa shiikhay.
Waa ku shiiqisay ha.
Mise garaacjabkaagiyo waxaad galabta mudataad intay goori goor tahay dayax soo lugu ilaa sii wargeli is leedahay oo aad leedahay dayaxoo ha isku iman anaa soo cararaya.
Meeshii dunidii waxbaa ku soo baxay.
Gaardiga daruuraha gaati socodka laafyaha xaragada u gaarka ah gooyahaaga tiiciyo gumucaasidaysee falaadhaha guduudka ah shafka kaga garaacdee dhiigooda goboli giirgiirka caadka leh dhiigooda goboliyo giirgiirka caadka leh ku sibaaqday guudkiiyo garabsaar dabtoodii maxaa maanta gaasiray? Miyay kuu gariifeen?
Salaantii.
Mise waxay ka giigeen gobaad haybadeediiyo gantaalaha jacaylka iyo kalgacaylka beeree indhaheedu ganayaan?
Lafahanteedii.
Afartaasi diri gam.
Hay.
Waxaan gocanayaa weli tiiyoo garayskiiyo marta daba cuguludoo guranayso hoobaan oo aan gayaankeed geesaha ka filanay dabayshii gadoodee uurkayga garatee gaadmada ku qaadee gosha iyo horaadkiiyo gaadada u faydiyo garbaduubka maraday durba gabis ku siisiyo gabashada xishoodka ah goroday lulaysiiyo ugubnimo gandoodkii. Wax kastoo lilaawo waxaa lilaaweyn buu markaa yidhi, wax kastoo lilaawo waxaana lilaaweyn wamaa ansa min alashyaai laa ansa, waxaana lilaaweyn markaa dabayshu ay ku dhacday ee ay qaawin gaadhay iyo degdegaa ay marada isugu soo rogtay Iyo aragga ay aragtay iyo xishoodka iyo hoosta ay faraha ka yara qaniintay sawirka markaas yani ku
iyo aragga ay ku aragtay.
Ayaa wax weyna dee.
hadhay Ayaa wax weyna oo ku hadhay ya.
Hay.
Ha markii garaska hadhay.
Ya salaam.
Maasada fad galbeed la yidhaahaana taa weeye.
Waa sax.
Haye.
Tee maasada halkay ku dhantahay ka yara faallada waqtiga dhacday.
Waxaa Way maanta isku keen darka isku keen daray Maxamed labadii dhinacba, kii oo jacaylkiisii ka sheekaynaya iyo kii oo gabadh jacayl lagu hoday ka sheekaynaya.
Maase kale ma akhri karo.
Waxay la tahay waa isku dhaf aada u wanaagsan oo cajiiba. Axmedna intaa horena waa kii inoogu daray isagoo qudhiisu gabayo badan oo caashiq ulayo ku ugu dambeeyay ayaan dhaweyd mid buu ii tirinayay. Berigii aad dhalinyarada ahayd mid baad ii tirisay. Waayahay, waa kolkaa uu ceshsaday, laakiin gabayo badan buu leeyahay oo caashaqa iyo sheekooyin badan buu leeyahay qudhiisu.
Waa saxe.
Ayo goor gooni aanu ka sheekayn doonaa iminka de waa iminka waa awooweeyaan.
Sax.
Waaya dhalinyaro geel waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar. Qaybta barnaamijka maanta halkaa ha inoogu joogo. Dadka nagala soo qayb galayna aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Sidaasuuna inoogu socon doonaa Qaybaha kalena.